Kulankan oo yahay qabanqaabadii wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weliba lanku arransadaya isu duwowka ama kormeeridda walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ay ka qotanta tayeynta iyo nidaamka walbarashada owlaada reer Koonfur Galbeed. Kulanka oo laga goboday Hotel Arafaad ee magaalada Baydhabo waliba ha ku qayb galaya ku dhowaad 60 shaqaale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada oo iniska jaranga guddoonka walbarashada gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, agaasimo ahadyaal, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka hogeenka wasaaradda Cabdifataax Isaaq iyo wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliida. Kulanka oo muhiimadiis usahayti khibrad wada qiibsadowka aqoonta nidaamka ka dhisana hegitaanka walbarashada iyo weliba aan ka horeen faahfaahin kuubiyaya agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Fadal Cabdulaahi Mursal.
Meelo badan ama degmooyin oo ii suurtagalay jarta aan ka agaasim ahaan safar oo aan ka bahi inay xafiisyadii ha kala kulamo, laakiin kulankan oo isku hal maalin ah ini oo guud ahaan ka wada kulangna shaqaalaha wasaaradda ilaa xeer wasiir oo wasaaradda lata. Marka tan mayba taa tallaabo oo wasaaradda oo horanqaadi waana muhiim ah. Shirkan inti socda labada maalmood iyo mayba fadaanay una lafa gurna ama kuwada hadalna waxyaabaha oo arrimaha waxbarashada wala ka kordhiyo guud ahaan ah, si una unturahan bixina waxyaabihii oo activity-yaal ee niyaali oo dhan.
Cabdifataax Isaaq Samaale, wasiirka hogeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinaga kiishay ku hadlay kulanka iyo weliba usoo ha ku qaybgalayaalka kala dardaaramay iniyo ku doodaan nidaamka walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii laka hormari lahay waana yoon hadla lahaayeen owlaada reer Koonfur Galbeed agoon oo ka dhisan taye.
Maxaa controlayo quality-ga waxbarashada? Waxaa controlayo kow waa inputka oo meesha la gelinayo. Inputka waxaa ka mid ah infrastructure-ka waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhismihii iskuulka, school materialkii, kuraastii, wixii input ah oo la gelinayo. Waxaa ka mid ah macallimiinta ka mid ah, waxaa ka mid ah investmentiga lagu sameynayo waxbarashada. Inputkaas marka waxaa la rabaa inuu soo saaro output ama natiijo inay ka dhalataa la rabaa. Natiijada ka dhalanaysa marka waxay tahay in ardayga hadafkii laga lahaay waxbarasho fiican in la siiyo. Wasaaradda marka ayadoo taas ka ambaqaadayso, dabcan waxyaaba waxaa jiro lagu cabiro ama lagu measurement lagu saari karo outputka meesha ka soo baxaya. Outputka waxyaabaha lagu cabirayo waxaa ka mid ah imtixaanada la qaadayo, imtixaanada oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Imtixaanadaas waa tijaabo wixii ardaygan la geliyey. Hadday noqon lahayd, waxa ugu horeeya waxay tahay marka la rabo in waxbarasho la sameeyo, horta goobtii iskuulka in la helo waayo, dhulka in la helo waayo, dhismihii in la helo waayo, macalinkii in la helo waayo, iskuulkii koronto in loo helo waayo, miisas iyo kuraas in loo helo waayo. Waxyaabahaas waxaa waaye inputka wasaaraddu ay gelinayso waayo waxbarashada. Marka laga soo gudbo wixii la baray, marka waxaa la rabaa natiijadooda in la qiimeeyo, la arko oo la fahmo heerkii wixii la rabay ninkan ama ardaygan meeshaas wax ku baranayo ma fahmay, ma la gaarsiiyey hadafkii la lahay, ma la gaaray. Marka waxyaabaha lagu cabiro ama scale-ka waxaa ka mid ah imtixaanaadka. Imtixaanaadkana sidaa ka warqabtiin, dowlad goboleedka waxay qaadaysaa sanadkii labaad ayay grade 8-ka qaadaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dadka ka socdo iyo wasaaradda shaqaalaheeda dhammaan sidii wanaagsaneed ay ugu shaqeeyeen imtixaanka grade 8-ka ee sanadkan lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreysay imtixaankii la qaaday, sidii wanaagsanaay oo idinka aad uga shaqayseen.
Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed oo si toosa indaha furay shirka kormeerowka walbarashada iyo weliba uuse sheegaya owlaada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed intii korlanqaada agoontiyo tayo silanhala dad ku dhisan dhinaga xirfado iyo nidaamka walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waxaan rabnaa sanadkii laba mar ama saddex jeer inaan qabano. Kulankeen ugu horey hadda caasimadda kumeel gaarka Baydhabo aan ku qabanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda saddexaad ee Koonfur Galbeed ee Xudur.
Hadduu Ilaahay idmo, sidaan ayaanu ku wadeynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidii hadda aad ku socotiin iyo si ka fiican inaad noqotiin ayaa idin rajaynaya, insha Allah. Waxaan filayaa hadda xoogaa waxbarashadii in hoos loo daadejiyey. Sanadkan imtixaanka grade 8-ka sanadihii hore annagaa qaadan jirnay labadii sannadood lasoo dhaafay. Sanadkan waxaa nagu soo ziyaado ah imtixaanka form 4-ka ama galaaska 12aad. Howl culus ayaa idiin taala, been idiinma sheegay. Weliba guddoomiyaasha degmooyinka, aariyooyada, kormeerayaasha, agaasim waaxeedyada, shaqaalaha, howlwadeennada kale, howshu aad bay u culustay. Waxaa loo baahan yahay inaad dhabar ka xirataan oo lais adkeeyo, oo sidii deegaankan aan ku samata bixin lahayn wixii waxbarasho ah inaanu gaarsiinaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa in aariyooyada iyo dhammaan howlwadeennada in xoog iska saaraan arrintaas, lana dardargeliyo hadduu Ilaahay idmo. Marka gabdhuhu dhiirigelin weyn ayay u baahan yihiin. Waalidkana mar walba waxaa ka warqabi kara gabdhaha wey. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku dardaarmaynaa inay gabdhaha dhiirigeliyaan. Shaqada howsha guriga inta badan loo diraayana aanan loo dirinoo oo shaqada la kala fududeeyo. Wiilkaba wax waa karan karayaa. Aniga Suudaan markaan joogo raashinkayga anaa karsan jiray, been idiinma sheegay. Gabdhaha inaan shaqada lagu daalinin ayaa loo baahan yahay oo shaqada loo fududeeyo. Wiilasha daftarkooda shaqada wax laga siiya ayaa loo baahan yahay. Warka waan dheereeyaan filayaa. Shirkeenna waa noo furan yahay.
Shirkan oo isu socda doona 2 maalmood iyo waliba lakalafa guri doona intiisu ku socda sidii lang maaray lahaay aqoonta reer Koonfur Galbeed, waana lanku shaqeey lahay nidaam toosan oo ka dhisan walbarasho tayo leh. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.